Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan arkaa oo war ka daawada wuxuu doonaya inay Soomaalidu midowdo. Soomaalidaan jeclahay, waxaan doonayaa inay Soomaalidu degto. Haddana baabkeedii ma hayo. Af Soomaali fiican kuma hadla, Ingiriis bay soo dhexgelayaan hadalkooda markay Soomaali kale la hadlayaan. Mana oga waxa adduunka ka dhacaya. Qof keliya isweydiiyey ma jirto hay'adaha waddanka jooga maxay wadaan, basaasnimada siday u soo qaadaan dadka, sidee bay isticmaalaan dumarka da-doodu 25-ka, 35-ka, ragga ka weyn 40 ilaa iyo 60. Maxay dadkaas ay ku doortaan? Dabeecadaha ay ku doortaan waa maxay? Dhaqanka sidee bay u bedelayaan? Diinta dhaawacay kusoo kordhinayaan waa maxay? Iskuulla ay dhisaan, jaamacada ay dhisaan, hay'ado ay geeyaan, caafimaad ha ku noqdaan ama wax kasta. Waxaasoo dhan baad baahanta inaad barato si dadka ay ku doortaan iyo meel.